Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaaleyga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo maanta idiin wada muuqaal kale oo cusub. Asxaabteyda, intaan casharka bilaabin, waxaa rabaa inaan marka hore idinkaga mahadceliyo sida quruxda badan ay la socotaan, iyo dhiirigelisaan, iigu duceysaan. Aada idin jeclahay, idinka la-aantiin waxba ma ihi. Maanta waxaan idin sameynaa insha Allah oo rabaa inaan idin tuso keeg aada u macaan badan oo jileec soft ah, aadna waxaa ku dhahay u fudud insha Allah. Daawasho wanaagsan. Sidaa u sameynaya waxaa rajeynaya inaa aada uga heli doontaan, aadna u fahmi doontaan. Ugu horeyn, haddaad tahay qof channelkeena ku cusub oo maanta ugu horeyso, waxaan ku leenahay soo dhawow, subscribe saar, meesha gaduudan taawo, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashar walbo cusub insha Allah. Keega maanta aan sameyneyno wuxuu ka kooban yahay intaanoo shay oo meesha ii taalo, hal hal aa idinkugu sharaxaya. Number one, sokor waaye. Sokorta waxaa soo cabiray hal bakeeri ama hal koob iyo half koobka shaaxa waaye. Sokorteena caadiga ah, xitaa budo ma aha, sokorta caadiga ah ag sameynaya oo jikadeena ku isticmaalno. Koob caano ah, caano booro waaye, aa soo qasay hal koob. Koobkana inta waxa dhan ku qiyaasaya laba xabo ukun ama bayd ah. Sidoo kaleeto hal koob oo buuro ah, buuro aa soo dhalaaliyey, ama subag ama saliid, wixii aa haysatid aa ku sameysan kartaa. Siiba subaga aad u carfo badan yahay markii lagu sameeyo. Buurada ani aa dhalaaliyey waa kana, margariin aa ku qoran. Waxaa waaye sida Blue Bandka camal waaye, 900 oo garaam ku qoran, waa ujeediin. Xoogaa garaamkiisa badan. Maalin anoo Xamarweyne iska wareegayo aa gaari gacan oo yacni alaab kasoo doontay, anoo alaab doonta waxaa ku arkay gaari gacan oo yacni gaari gacanyaashan oo alaabaha yaryar gado asagoo saaran, soo waa kasoo gata. Marka haddaa kan heli karin, Blue Band soo gado. Blue Band oo meel walba lagu gado, dukaamada caadiga meel walba ka heleysin Blue Band. Markaa soo dhalaaliyena waa kaas, sidaas uu noqdo. Hadda wuu fadhiyaa markuu kii ku jiro gasaca. Okay, waxaa kaloo ku darsanaynaa vanilla. Vanilla powder waaye, faniilada budada ee faniiladan Bakaara lagu gadaa, suuqa Bakaara, qeybta oo baradhada iyo basasha iyo cabitaanada lagu gado aa laga helaa faniiladan. Keega ku sawiran waa kaas, buskudaa ku sawiran, gelato ice cream ku sawiran, waxaas dhan waa lagu carfiyaa laga wadaa. Faniilada oo caadiga dareeraha eh hadaa haysatidne waa ku darsan kartaa, hadaa tan haysatid waa ku darsan kartaa, tii kuu fudud markaas ku darso aa heli kartid. Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa baking powder. Baking powderkan kii keega loogu talagalay, ujeedin keega ku sawiran. Dhowr nuuc ku imaada, isagoo gasac yariis ku jiro wuu jira, asoo caagan wuu jira, asoo baakad wuu jira. Hadda labadan xabo maalin hore supermarket kasoo gade, xabad le iska isticmaaleen, hadda meeshuu iska yaalaa un. Sidoo kaleeto waxaa meeshaas iigu jiro 2 koob iyo half bur ah. Koobkan leen ku cabiray, intaana isku soo qasayna, burka u dambeysiinayna insha Allah. Dhammaan markaa isku soo qasno isku soo laabanayna, asxaabteeda qaaliga.
Makiinada iyadana makiinadana ku qasanayaa. Qofka aanan haysan makiinadan ma aho, wuxuu isticmaali karaa qaado caadi.
Haysatid. Ugu horeyn waxaa soo qaatay ukuntii soo jabiyey. Bacdayn ukuntii markaa soo jabiyey, waxaa waaye wax dhan hal mar isku darsanayna, ma fahanteen? Wax la kala reereebaa meesha ma jirto, gooni gooni loo qasaa, ukun qas iyo kadib sokorta ku qas iyo waxaas ma jiraan. Hal maraa shub la isku wada siina afaarahan. Koobka caanaha ku gadiya, haddana koobkii buurada aheeda ku gadinayaa. Gabdho, ha iska dhaadhicina waxa ani ku sameynaya inaa ku sameysiin keega oo la-aantiis la sameyn karin yaa loo maleyn. Wax walbo ay yacni aa haysatid, saliid ha ahaato, saliid cadiya caadi aa ku bedelan kartaa buurada ama subag. Subag hadduu yahay, koob subag ma fiicno, waa la isku dhex daraa, half subag iyo half saliid aa laga dhigaa, caraf yar kuu noqonaa. Marka yaa loo maleynin in buuradan le lagu qasayaa. Asxaabteed, wax aa haysatid ka sameyso, qasab maaha yacni waxa ani aas ka sameynaya inaa ka sameysid. Okay, inaa i fahanteen aan rajeynayaa. Marka asxaabey, hadda makiinada qeyladeeda idinka soo xirayaa, codka aaday u qeylinay maaho. Marka insha Allah sidaana u qaseynaa, wixii dhan hal mar isku wada darnay. Xitaa makiinadan waa ka maarmi kartaa, qaado yaraa ku qasan kartaa.
Qaado caadi intaa soo qaadatid, aa soo nadiifisid, aa ku garaacaysaa wax yar, jag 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 aa ku siinay. Ama geedka oo doolshaha lagu qaso, qaadada waatana saana ugu qasanay. Hadda xoogaa yar qaadadan waa yarta, laakiin qaado xoogaa yar ka roon aa ku garaacaysaa dhag. Ma u baahnaba makiinad iyo waxaas. Hadda waa kaana markaa soo qasay, waxaa kusoo darayaa faniiladii, baking powderki iyo burkii hal mar. Haddana intaas iskula daraa. Inta horena ujeedeen hal mar iskula soo daray. Faniilada waxaa ku daraa nus qaado ama qaada hafkeeda. Sidoo kaleeto baking powderka asagana waxaa kusoo daraya hal qaado oo buuxdo, sababtoo ah bakingka wixii dhan oo doolshaha noo fiixin lahaa ama doolshaha noo fuurin lahaa. So waa inaa hal qaado buuxdo aa ka dhigtaa. Marka asxaabta intaan kusoo daro, hadda waxaa kusoo darayaa burki. Waxaa soo qaatay shabaqii oo wax lagu miiraaye, lagu shaandheynaaye. Burki hadda si tartiib tartiib uu shubaya, sababtoo waxaa laga yaabaa burka wax kuuskuus ama wax inuu leeyahay, si uu keega nooga dhex gelin. Birtii makiinadii marka haddana ku qasaneynaa wax yar, jag jag jag. Makiinada waxay ku fiican tahay howl fududeys waay noo. Dadaa waxay isleeyihiin markay makiinada arkaan, "Alla, makiinadan ma haysatid, doolsho ma sameyn kartid." Waxaasa iska dhaadhicin. Absolutely, wallahi waxaa xasuustaa ani anooni intaan YouTube ka sameysanin, markaa isdho wax samee, shay samee, ama maanta habaryar aa ka arko, aa isdho waxaan tijaabi, habaryar xaafadda anoo kasoo tegay aa waxaa sameynayaa guriga shaygaas soo ii oolin, waxaa raadinaya wax kale aa ku sameyn karo, aa ku bedelan karo. Yacni waxaa nolosha isdabar waaye, in la isdabaro aa la rabaa. Shay haddaad haysanin, maxaa u dhig, maxaa ku bedelan kartaa? Maskaxdaada laga shaqeysiiyaa, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga ah, sidaanoo jileec hadda ii noqdo, ujeediin burki iyo wixii dhan markaa isku Qasa, maasha Allah, saana laga rabaa keeg inuu jileec ku ahaado. Okay, hadda waxaa ku darsanaynaa, Allah, hadaayad waa iminka iloobay, custard powderkeena caadiga ama labaniyada aan ka sameysano, kalar yar oo jaalo jaalo uu leeyahay mugta oo qurux badan, hal qaadaa uga darsanaynaa keega. Saaxiibtay ka bartay keeg oo custard lagu daraayo, saaxiibtay Naciima, salaan qaali aa kusoo marinaa hawada haddaa i fiirsanaysid. Marka asxaabey, saana sameynaysiin, custard yaraa dhac kusoo siinay hal qaado, ha iswareerinna ku dheh. Custardka haddaa haysan waa ka dhaafi kartaa, custard la-aanna waa la sameyn karayaa. Custardka wuxuu u yeelaa noo kalar yar oo qurux badan oo khafiif oo maasha Allah eh. Waa ujeedin siduu keegeena u jilcan yahay, maasha Allah. Hadda waxaa soo diyaarsanaynaa weelkii ovenka aa ku gashan lahayn. Saliid aa kusoo shubo, xoogaa saliid oo fiican. Hadda day weelkan oo kaleeto waxaa loogu talagalay markii la isticmaalayo xaashi in looga hoos mariyo aa loogu talagalay. Ani hadda xaashida ma ii taalo, maxaa sameynaya? Saliid iyo waxaa marinayaa bur. Soo haddaa dhakaban xaashi ma haysto, maanta doolsho ma sameynaya, dhib waay moo. Wix aa haysatid le waxaaga le hagaajiso. Asxaabtey, saas aa idinkula talinaa. Gabdhaha su-aalo mar walba isoo weydiiyo waxaa soo gelinaa, waxay ku leeyihiin, "Nasar, waxaas ma haysano." Waxa sheyga ku bedelan kartid raadso, ha is dhibin, adduunyada ma la is dhibo. Marka asxaabey, bur yara kusoo shubay iyo saliid yaraa mariyay, waa ujeedeen saxanka si fiican aa u mariyay suu iiga dhegdhegin keega. Haddana keegii markaa kusoo shubay saxanka, waa inaa tootoosisaa geesaha, jag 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 ag siisaa si keega iskula ekaado. Hadhowti gees buur iyo gees gaab mukaa noqonayo. Okay, asxaab badan ay soo weydiisay ovenka aa isticmaalo, waa kana. Ovenkeyga waxaa la dhahaa Super National, nuucan gaasuu ku shaqeeyaa, koronto ma aha. Asxaab badan ay dhaheen, "Nasro, foornadaas ay u isticmaashaa, noo soo sheeg." Insha Allah hadda idinkaga faa'iideyna, maadaama aa keeg ku sameynayo. Labadan qeyb aa ujeediin waxaa waa qeybta cuntada lagu karinayay, labadan qeybna waxaa waa qeybtii oo foornada. Waa ujeediin calaamada sirta oo hulaca camal ay leedahay foornada, saasaa ku garanay. Kuwa kale saas maa, lix qeyb waa moo, laba qeyb foornada iskale, afarna waxaa iskale kuwa cuntada lagu kariyo. Marka hadda foornada idin tusaaya qaabka u shido. Lambar ma laha, waa ujeediin, waxay ku xun tahay lambar ma laha, qiyaas lay rabtaa bis. Hadda waa gaabinayaa, waa gaabiyey labada qeyb, waa idin tusaya dhexdeeda. Nalka foornada anaa damiyey saa holaca u dareentiin qiyaasta inta aa geenayo, maadaama cabir oo lahayn, 120 ma ku qorno, 100 ma ku qorno, wax ku qoran malaha, qiyaas lee rabtaa. Inta badanna foornooyinka oo gaaska saas waaye. Hadda fiiriyaa, wuu dheereysan yahay. Keeg markaa ku sameynaya waa gaabiyaani, tartiiba u gaabinay, ma ujeediin saa u gaabiyey? Hadda aadaa u gaabiyey. Marka Qeybtaasa u geeyaa, qeyb hoos iyo kor basaana u gaabiyaa, sababtoo ah keega haddii aad dheereysid asagoo dhexda ceeriinka oo kor iyo hoos ka gaduudana. Marka asxaabteeda qaaliga, kor iyo hoos waa isla ekeysiiyey. 40 daqiiqo aa sugeyna insha Allah, kadib aa isku soo laabanayna. Asxaabey, waa ujeediin keegi sidaanuu kusoo baxay 40 daqiiqo kadib, wuu bisil yahay. Waxaa ku fahmaysaa istakiin yaraa soo qaadanaya, waa gelinaysaa inuu hoos ka bislaado. Waxaa ku fahmaya qoyaan dhan ma laha. Hadda wuu noo qaboobay. Waxaa usoo qaadanay mindi afar gees yaa u jarjaranaynaa, si afar gees oo isla eg oo qurux badanaa rabnaa inaan u jarjarano. Keeg cajiib uu kusoo baxa, maasha Allah. Nin meeshaan gacantiisa ka celcelinaya keega u fogfokanaya, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, sidan quruxda badan oo kusoo baxay keega marka aa soo jarjaray, saxanka soo saaray, maasha Allah, kor iyo hoos oo ujeedina. Horaa idinkugu sheegay, istakiinka hadaa galis uu qalalan yahay istakiinka, waxaa waa keegaaga biseel waa, kor iyo hoos uu isle. Dabkana aada uu gaabiyay, haddii kale hadaa dheereeyo kor iyo hoos uu ka guduudana, dhexdan ceeriin uu ka noqonaa keega mar walbo. Xitaa rootiga saasaan sameeya, dabka u gaabiya. Maasha Allah asxaabay, keegana ujeedin geesihiisa, hoostiisa, korkiisa, qurux inaba caadi ma aha ku dhahay. Aad uu soft u yahay, jileeca kaaga daran walaahi. Shaax iyo caano iyo wax xataa ma rabo in lagu cabo, keligiisa iska laqlaqay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, soo tijaabiyo. Waxaa rajeynaya inaa aada uga heli doontaan keegan oona iiga soo duceyn doontaan insha Allah marka aa sameysiin. Tijaabiya, yaa la caajisin insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, qofkii oo videogan ka helay, please like. Qofkii fikrad ii haayana qeybta commentiga. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.